Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Waxaan maanta wada kulannay walaalkeen Sheekh Yuusuf. Ilaahay subxaana wa tacaala allaha barakeeyo. Muddo badan baa maaragtay isuga keen dambeysay. Alxamdu lilah, maanta wuxuu soo gaaray Masjidu Nuur oo ku yaala magaalada Stockholm, xaafadda Soomaalida u badan tahay Rinkeby. Yuusuf, marka maasha Allah, waxaan rabnaa bal hal arrin oo maaragtay cibar ahayd, waayo maadaama uu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu noo sheegay xadiiska Imaam Axmed, wuxuu noo sheegay Nebigu sal Allahu alayh wasalam ina asiyaama waalqur'aan, soonka iyo qur'aanku waxay u shafeeco qaadayaan addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa maalinta qiyaama, buu yidhi Nebigu sal Allahu alayh wasalam. Marka waxaa jirtay qiso anaga iyo isagu aanu goobjoog ka ahayn, ducada gadaal baynu ka dhigaynaa insha Allah. Bal inaynu isla Yuusuf soo dhawow insha Allah, baaraka Allah fiik.
Maasha Allah, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasala ala nabiyina Maxamed. Aad baan runta ugu faraxsanahay jalsadan uu Sheekh Xuseen igu yeeray inuu xasuusiyey arrin maaragtay runtii muddo dhowr iyo 20 sana ah, waxaan malaya 23 sano meelaha 24 sano ee laga joogo ayaanu kulannay magaaladan aan joogno oo Stockholm, xaafadda Rinkeby, masaajidka Turkiga ayaanu ku kulannay. Markaan u imanaa nin adeer la oran jiray
Cabdi Barre,
Cabdi Barre, Allah u naxariisto, oo kulley 80 jir meelahaas ahaa aan dareemayo inuu markaa ahaa, ayaa ii yimi.
Allah u naxariisto.
Wuxuu yidhi, adeer, waxaan rabaa qur-aanka inaan barto. Runtii qur-aanka inaan barto aan rabaa, aadna u jecelahay qur-aanka inaan barto, laakiin qur-aanka kama aqaano. Kabacdina waan fekeray markii dambe, okay, qur-aanka lagu baraya waan ku yidhi. Xuseen baan xasuustay marka, Xuseen oo dhinacay hadda fadhiya ayaan xasuustay. Xuseen baan u keenay. Xuseen waxaan ku yidhi, adeer wuxuu rabaa qur-aanka inuu barto. Arrintaasna Xuseen aad buu usoo dhaweeyey. Waxaan xasuustaa qur-aankii uu markaa
Marka intuusan qur-aanka bilaabin, waxay ahayd hal su-aal baan weydiiyey. Waxaan idhi, wuxuu yidhi adeer, waxaa ka mid ahaa, adeero wuxuu yidhi nin da' weyn baan ahay buu yidhi, 80 jir ah.
Sax.
Wuxuu yidhi waxaan ahaa buu yidhi nin maaragtay Ilaahay awlaadiisa Allah u barakeeyo, Ilahi subxaana wa tacala wuxuu carruurteeda iyo awlaaddeeda ayaan usoo shaqeeyuu yidhi.
Sax.
Marka qur-aankana wax badan kama aqaaniye. Adeero wuxuu yidhi muxuu ahaa, ma baran karaa buu yidhi. Markaasaa waxaan ku idhaahday, haddaa xusuusatid, laba arrimood baan idhi, haddii lagaa helo waad baranaysaa baan ku yidhi. Soo ma xusid?
Sax.
Midda labaad waxaan ku yidhi, haddii ikhlaas lagaa helo, sababtoo camal walba uu qofku ama uu sameynayo maxaa looga baahan yahay?
Ikhlaas. Ikhlaas.
Ikhlaas.
Waa saas.
Soo ma garan?
Waa saas.
Mukhlisiina lahu Lahu diin.
lahu diin.
Waa in qofku waxa ficilku sameynayo inuu ikhlaaska Ilaahay subxaana wa tacaala dabashay. Tii labaadna waxay ahayd waa dee Sabr.
Mutaabaca. Sabr.
Mutaaba, sabarkaas inuu maaragtay waxaan maadaama uu mashaqa lagala kulmayo uu u baahan yahay. Labadaas arrimood bay ahayd, Yuusuf.
Waa run.
Maasha Allah.
Waxaan kaloo aye islo.
Meeshaasay maraysa, maasha Allah.
Waxaan kale markaa qur-aankii wuu bartay adeer, weliba si wacan buu bartay, higaadiina wuu bartay markii dambe. Qur-aankii markii dambe si wacan buu akrin jiray. Mudduu marka qur-aanka waa waday, ninkii sheikhu wuu isbedelay, sababtaa aad baan u jeclaan diintan, aad buu ninka u jeclaa. Sababta halkaa waxaa keenaysaa qofka muslimka ah, ama ha yaraade ama ha weynaade, hadduu diintii usoo jeesto uu bara karaa qur-aanka Ilahi subxaana wa tacaala. Marka Xuseen aad iyo aad buu arrintaa ugu farxay. Hataa markii dambe rag badan baa kusoo daday markii dambe oo waaweyn hadda baa jiray oo ducaad ahayd waad beri
Maasha Allah. Waxaan xasuustaa waagii waxaan ka wadaa adeer, waa tii dugsiga markii masaajidka waa tii carruurta waa tii maaragtay ku dhigan jireen. Odaygu marka Allah u naxariisto, markuu maaragtay, waayo waxaan u sheegaynaa waa cibra inaynu ku cibra qaadano.
Waa saas.
Waayo waxaa laga yaabaa dad badan oo maanta da'yar baan Ilaahay kalaamkiisa aan maanta ka faa'iidaysanayn.
Waa saas.
Wuxuu dhihi jiray carruurta markii ay ku qoran lahayn isagoo dhahaya qul acuudu birabbi nnaas maliki nnaas, ilmuhu way ku qoslaan, waa ka sarreeya.
Waa run wey.
Laakiin muxuu samayn jiray markii dambe? Xikmad arrin buu keenay oo maaragtay qiimo badan oo waxay ahayd arrintii waxaa socotay nacnac buu jab kusoo buuxsan jiray.
Kaas.
Markuu nacnac ku jabsada ayuu ciyaalka u qaybin jiray.
Ciyaal ku qaybin jiray. Waa saas wey, waa saas.
Kabacdi ilmihii waxay noqdeen inay maaragtay ku tartamaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala adeer Cabdibarre in Jannat Alfirdows Ilahi subxaana wa tacaala low maaragtay uu Ilaahay uu geeyo.
Amiin.
Camalkaas waxaan jeclahay ilaa iyo inuu gaaray baan u malaynaya dhowr iyo toban waa gaaray markii uu maaragtay dhimanayay, markuu dhimanayay.
Dhowr waa gaaray.
Dhowr iyo toban. Shalayna waxay ahayd waxba muusa. Marka dad baa laga yaabaa maanta maaragtay intaad heesaha iyo baranaysaan oo idin waxbana idinka helin.
Saas.
Waxaa laga rabaa marka inaad qur-aanka aad barata. Haya Yuusuf, maxaad leedahay marka, maasha Allah, dadka walaalaha?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil alamin. Wallahi masaajidkaygan horta Alnuur baa la yidhaahdaa magacan, Ilahay Nuur buu ka dhigay. Waxaan leeyahay odayaasha magaalada jooga ee Alnuur ku xidhan inay kitaabka Ilahay sunnaha bartaan. Qur-aanku waa fudud yahay, walaqad yasarna alqur'aan lidikri baa leeyahay. Qur-aanka waa fududaynay, ayaa kuwaana qaadanaya, kuwaana qaadanaya. Marka waanadii ayaa loo baahan yahay. Marka waxaan leeyahay qur-aanka in la barto oo weliba si saxa loo barto oo layska soxo macnaha xuruuftiisa iyo qiradiisa iyo ku dhaqankiisa intaba in layska soxo. Waxaan markaa rajaynayaa camalkan hadda aan sheegi doono Ilahay dartii inaan u sheegno. Waxaan rajaynaa u duubanaa in dadka muslimiinta ah arrintaas Ilaahay subxaana wa tacaala ay qur-aanka wuu fududiyey Ilaahay inay qalbigooda siiyaan, oo waxa ku xambaaray waxa waa nafsiga shaydaan la dagaalamaan oo wakti ay siiyaan. Macallimiin badan baynu haysanaa maanta. Waad garanaysaan min qablu dhowr iyo 40 sano ka hor ma jirin, macnaha waa yaraayeen macnaha dadka Soomaalidu dad quraa ah, laakiin maanta waxaa la rag badan oo Ilahay subxana meel kasta u dhigay. Marka waxaan leeyahay dadka arrintaas iyada in kitaabkii sunnaha loo soo noqdo oo lagu dadaalo. Waa ka baxaysa.
Maasha Allah, baaraka Allah. Marka Yuusuf, maadaama aad tahay maaragtay musaafir, insha Allah kolley intii aad naga maqneed waxaan maaragtay aan rabay inaan kula qaybsado, sababtoo ah maaragtay caruurtiiba maaragtay qaar badan baa xabsiyada ku jira, qaar badan oo yara ilaa iyo 40 gacanteedan ku aasay, iyagu isdileen. Waxaa kaloo jira iyagana maaragtay qaar caruurtii maaragtay waalidkii laga qaaday, qaar xanuunsan baa jira. Waxaa la rabaa bal insha Allah inaad bal duco, maadaamaad musaafir tahay, iyo dadka Soomaaliyeed inuu Ilaahay maslaxad Alla dhex dhigo oo qulubtooda Alla isu keeno, cizigoodii iyo sharaftoodii iyo qarnimadoodii ay keensadaan, iyo in Allah subxaana wa tacaala jala wacala maaragtay muxuu ahaa walaalaha naga maaragtay muslimiinta caamatan wa khaasatan Falastiin in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay maaragtay uu Ilaahay uu nasri Allah uu siiyo, in ilmaha aynu dhalnay, owlaadda aynu dhalnay aad maaragtay u duceysid, xaasaska Ilahay subxana u dhahaysid, wiilasha aan reerka qabin, gabdhayaasha gabdhaha aan maaragtay reerka aan qabin, kuwii waalidiintanada dhimatay intiina Allah u naxariisto, maasha Allah. Marka intaas bal ducadii u caama isku soo wada dar insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shiikha ilaa khayr siiyo Xuseen. Waxaan dareemayaa Xuseen maalintii uu waddankan yimi dhowr iyo 30 sano ka hor ilaa maalinta waxaan jeclaa khayr buu waday. Waliba waddankan Ingiriiska ee la yidhaaha Sweden wuxuu ka waday arrimahaas dacwada ah, jeelasha iyo dadka dhalinyarada oo macnaha si khaldan u socda iyo waxyaalahaas oo dhan. Runtii waxaan ka daawadaa caalamka o dhan. Daaci Ilahay khayr ha siiyo Xuseen. Arrimaha hadda uu leeyahay u ducee, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku ammaanan yahay, sababtoo ah waxa weeyaan isla sharaf bay u tahay, dadkiisana wuu badbaadinayaa. Waxaa laga rabaa markaa ducaadu inay saa Xuseen oo kale sifadaa yeeshaan insha Allahu tacaala, meel kastoo ay joogaan, meel kastoo ay joogaan. Marka waxaan leenahay dadka Ilahay subxaana watacaala, Ilahay subxana waxaan baryanaa dadka muslimiinta ee dhibaatadu haysato, carruur ka xidhan yihiin, Ilaahay subxana wa uga soo daayo, Ilahay kuwa diintoodana kusoo celiyo iyo dhulkooda Ilahay subxaana wa tacala ka soo saaro jeelasha ay ku jiraan. Ilahay waxaan weydiisanaya dadka xanuunsanaya inuu xanuun ka qaado, xanuunka ka qaado. Qof walba isagaa og meeluu ka xanuunsanayo oo Ilahay xanuun ka qaadi karaa. Annaga awood ma lihin. Ilahay wuxuu leeyahy barya, waa baryana Ilahay subxaana wa tacaala. Ilahay subxaana dadka xanuunsanaya muslimiinta meel kastoo ay joogaan iyo kuwa magaalada jooga oo macnaha xanuunsanaya Ilahay uu ka qaado. Ilahay kuwa dhintana Ilahay subxana hu naxariisto. Awlaadda ee waxbaranaysa ama dhulkan joogta Ilahay subxaana wa tacala ha xafido, kitaabka sunnaha Ilahay subxana ku adkeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxbarashada maadiga Ilahay hu fududeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala sawjaadka guryaha reeraha Ilahay subxana wa tacala isku barakeeyo, kuwa joogan Ilahay isku kuwa kale Ilahay isu soo celiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda iyo ehelkaba Ilahay ha barakeeyo. Caruuraha muslimiinta Ilahay subxana ha barakeeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii kitaabka sunnaha ku xidhma Ilahay ha ka dhigo. Ilahay kuwii diinta Ilahay ku ilaaliyo Ilahay ha ka dhigo. Ilahay kuwii ahlu tawxiid ah oo tawxiidka ku dhintay kelmadda laa ilaha illa Maxamad rasul ku dhinta Ilahay ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala camalka qabanaya Ilahay ikhlaasa ka dhigo. Ilahay waxaan weydiinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadka muslimiinta ta'luuf qulubta Ilahay inuu isu soo dhoweeyo, waa isjeclaadaan oo kuwa noqda waxtasum bixabla jamcan walaa tafaraquu. Ilahay xadhigga Ilahay kuwa qabsada kitaabka sunnaha Ilahay ka dhigo. Ilahay waxaan weydiisanaa dadka muslimiinta ah ee qasa ugu horeyso Ilahay dhibaataha ka qaado, dadka walaalaheena la dhibayo oo Ilaahay subxaana kitaabkiisa loo dhibayo iyo islaamnimada Ilahay subxaana ka qaado dhibaatadaas. Awoodda aan leenahay waxaa muhiima qofka muslimkaa inuu duceeyo. Adducaa huwa alcibaada. Waxa ugu weyn oo qofka muslimka loo baahay hubku haysta waa ducada weyn. Marka qofka muslimka waxaa loo baahanya Ilahay gacanta inuu taagto, inuu kitaabka sunnaha uu macnaha uu ku xidhnaado, Inuu wardi qur'aana uu leeyahay, inuu adkaarta akhriyo, inuu Ilaahay subxana salaada uu degdego oo salaada uu ilaaliyo, timeka salaada uu ilaaliyo meel kasta uu joogo, oo salaada aanu ka wahsan, oo salaada Ilaahay subxaana wa tacala. Maxaa yeelay salaadu waa shayga keliya ee loo baasha. Salaadu waa duco, salaaduna waa duco. Marka waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta meelay joogaanba inay Ilaahay gacanta u taagtaan oo u toobad keenaan. Tuubu ilallahi toobatan nasuuxan casaa rabbukum buu leeyahay. Ilaahay u toobad keena, u soo noqda. Ilaahay subxaana wuu jecel yahay qofka soo noqdo, Ilahay u toobad keena. Ilaahay subxaana wa tacala bini aadan baynu wagefana. Waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta inay soo toobad noqdaan. Waxaan kaloo ku dardaarmayaa oon usoo jeedinaya dadka muslimiinta inay iska ilaaliyaan dhibaatada, inay iska yareeyaan, iska joojiyaan dilka, xasidnimada, xasadka, inay iska ilaaliyaan. Waliba dadka Soomaaliyeed waa dad walaala oo muslina oo ehela oo qaraabo ah, meel kastoo ay joogaan inay wanaag ay macnaha isugu yimaadaan oo khayr ku kulmaan. Maxaa yeelay qof muslima, muslimka, walaalka muslimka ah, inaad dhiiggiisa banaysatay Ilaahay kuma ogola biqayr xaq. Waxa weeyaan marka arrintaas waa khatartay leedahay. Maxaa yeelay qofku qof muslima dila, mutacamid u dila, naar baa Ilaahay macnaha u jiseeyey. Hadduu qalbiga ku qabsado arrinta ugu talagalo, khatartay leedahay. Maxaa yeelay waa arrimaha khatarta ah. Marka waxaa loo baahanya dadka muslimiinta dhowr iyo 40 sano dhiig baa daadanaya. Dhiiggaa muslimiinta daadanaya ma arrin saxa maaha, waa arrin khalada oo shaydaan ka shaqeeyey oo cadow ka shaqeynayo oo dad u adeegsanayo. Marka waxaa loo bahay dadka muslimiinta caqligiisu inuu shaqeeyo oo dadkaas muslimiinta ay Ilaahay subxaana u toobad keena. Waxaan lagaga bixi karaa kitaab wa sunna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.